Aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas-uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oran idinkuma arkaysi ina adeerso nin xilqaaday eed qadiy hoyu.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan dhegaystayaal. Halkan waa idaacadda Codka Xorriyadda. Qodobada ugu door karoona warkeenana waxaa ka mid ah:
Agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka agaasinka madaxtooyada.
Dowladda Soomaaliya oo fartay shacabka inay iska fogaadaan xeryaha Shabaab ay ku sugan yihiin ee gobolada Soomaaliya.
Ciidamada kumaandooska Danab oo la sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalla.
Madaxweynaha Somaliland oo ku baaqay in cadaaladda la mariyo dabley 9 askari dil u geysatay.
Maamulka Koonfur Galbeed oo faray shacabka deegaanadooda inay isaga fogaadaan xeryaha Shabaab ay ku sugan yihiin.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta hortegay golaha shacabka.
89 qof oo ku dhintay dab ka kacay keymaha Manu ee gobolka Hawaii.
Iyo Israa'iil oo diiday in ergey Sacuudiga ka socda uu ka howlgalo Qudus. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, galab wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 13-ka bisha sideedaad ee Agoosto, sanadu waa 2023. Intaas aad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoona warkeena. Ninkii haatana kusoo dhawaada asagii iyo intaa ka faahfaahsan.
Agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay tan iyo Laga bilaabo 23-kii May 2022-ka. Qoraal uu ku soo qoray boggiisa Facebooka ayuu ku sheegay inuu xilka uu tegay kadib markii uu xoogeystay dareenkiisa ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu dhageystay tallaabooyinka ama cabashooyinka shacabka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Koonfur Galbeed ay u baahan tahay hoggaan leh lexjeclo, aqoon, ammaano, waayo aragnimo iyo damiir ummadeed, una horseeda deegaankaasi horumar dhanka amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo mid bulshaba. Agaasimaha madaxtooyada waxa uu sidoo kale qoraalkiisa uu ku sheegay inuu sii wadi doono ka qayb qaadashada dadaalada dowlad dhiska, gaar ahaan sidii ay Koonfur Galbeed u heli lahayd isbeddel loo aayo si nabadda iyo dimuqraadiyadana ay ku timaado. Marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa inay si rasmi a isaga casilay xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan hayay laga soo bilaabo 23-kii May 2022-ka, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay reer Koonfur Galbeed inuu ugu baahan yahay inay garab ku siiyaan inuu hormuud ka noqdo sidii reer Koonfur Galbeed ku heli lahaayeen hoggaan leh sinaan, cadaalad, karti iyo ammaano dhinac kasta. Si kasta ahaatee, Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sida hadalkiisa ka muuqata iyo xogaah aan helino waxa ay sheegayaan inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana sababta ugu weyn uu xilka isaga casilay. Doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa loo ballansan yahay bisha Janawari ee 2024-ka, inkastoo heshiiska golaha wadatashiga qaranku uu dhigayo in doorashooyinka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada la qabto bartamaha sanadka soo socda ee 2024-ka.
Markana ciidamada Danab ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen weerar ay Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan deegaanka Janaay Cabdalaah ee gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo maanta ciidamada kumaandooska Danab ka sameeyeen duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamul goboleedka Jubbaland. Howlgalkan oo ka dhacay tuulada Kuuba Kibir ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaas ku aruursanayay. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Carab Dheeg Axmed, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha la beegsaday ay weerar ku ahaayeen deegaanka Janaay Cabdallah, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo daraawiishta maamulka Jubbaland, balse ay ka hortageen, sida uu hadalka u dhigay. Carab Dheeg ayaa sidoo kale xaqiijiyey in goobtaas ay ku dileen ugu yaraan ilaa iyo 7 xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo loo diyaarinayay weerarka fashilmay. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in hadda ay ku raad joogaan xubno kale, islamarkaana ay weli dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan agaarka deegaanka Janaay Cabdalaah ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ay ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxaa in dhowaalaba howlgallo ka waday ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi. Jubbooyinka ayaa ka mid ah gobolada ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda ku wajahan wejiga labaad ee dagaalka ay haatan wado dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaan shaaciyey in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu si toos ah uga bilaaban doono deegaanada dhaca maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa kusoo beegmayaa iyadoo shalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Beledul Amiin, Beledul Kariim iyo Buulafulay oo ka kala tirsan Shabeellada Hoose iyo Baay, waxayna dowladdu sheegtay in howlgalladaas ay ku dishay in ka badan 41 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku baaqay in sharciga la horkeeno jabhadda Buurta Gacan Libaax oo Jimcihii weerar ay ku dileen 9 askari islamarkaana ku dhaawacay 17 kale, sida uu booliisku sheegay. Madaxweynaha oo ka qaybgalaya aaska Hargeysa loogu sameeyey askartii weerar ku dhintay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sharciga la horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd weerarka, ciddii shirqoolka iyo dilka geysatay, mid abaabushay, mid caawiyey iyo mid gacan ka geystaba in la horkeeno sharciga oo sharciga siday diintu Islaamka ogashahay la yeelo, waana waajib na saaran, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay in loo midoobo difaaca Somaliland, islamarkaana waxa uu xusay in wax walbo lagu gaari karo wadatashi, wax wada qabsi iyo sidoo kale isdhexgal, islamarkaana la isku qanciyo tabashooyinka ka imaanaya doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Laascaanood xabad laga bilaabay markii la furay ururada, haatanna koox kale ay xabad ka bilowday markii wakhtiga doorashooyinka lagu dhawaaqay. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in la baaro xiriirka ka dhexeeya dhacdooyinkan. Kadib markii uu weerarka askarta lagu laayay dhacay Jimcihii, xukuumadda Somaliland ayaa amar ku bixisay in tillaabo laga qaado dableyda buurta degan, laakiin odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale oo waawaan nabadeed ka raadinaya sidii xal loogu heli lahaa ayaa codsaday in amarka dagaalka dib loo dhigo.
Markana Koonfur Galbeed haddii aan eegno, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay duqeynta isdaba joogta ee laga fuliyey deegaano ka tirsan maamulkaasi, kuwaasoo lagu dilay horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulkaasi Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed inay iskaga fogaadaan xeryaha ay ku tababartaan Al-Shabaab iyo meelaha ay ku diyaariyaan qaraxyada. Wasiirka amnigu waxa uu sheegay inay calaamadeysteen meelo badan oo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markastana la filan karo in la duqeeyo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ay mamnuuceen la macaamilka Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in maamulka uu tallaabo adag ka qaadi doono cid kasta oo lagu helo in ay la macaamisho kooxda Al-Shabaab. Waxuu sidoo kale sheegay in dhowaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo xusay in ay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga ciribtiro deegaanada maamulkaas. Shalay ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ay howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka Beledul Amiin, Beledul Kariim iyo sidoo kale deegaano kaloo hoostaga gobolka Baay. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose ayay ciidamadu waxay ka fuliyeen howlgallo ceenkaasi oo kale ah. Weerarkaas ayaa waxaa la tilmaamay in lagu dilay 18 dagaalame oo ka tirsan Shabaab.
Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Codka Xorriyadda. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa Axadda maanta ah meesha ka saartay in xafiis diblomaasiyadeed uu magaalada Qudus ku yeesho ergeyga cusub ee Sacuudiga u qaabilsan Falastiiniyiinta, kaasoo magacaabistiisa ay ku soo beegantay iyadoo Washington ay isku dayeyso inay xiriir rasmi ah ka dhex abuurto Israa'iil ee Sacuudiga. Safiirka Sacuudiga u fadhiya Urdun, Nayif, ayaa Sabtidii kordhiyey meelaha uu ku shaqayn doono ay ku jirto inuu noqonayo ergey qaabilsan Falastiiniyiinta. Waxaana qoraal ay baraha bulshada soo dhigtay safaaradda Sacuudiga ee Cumaan ay ku sheegtay in qunsulka guud ee Qudus ay hadda ka qayb tahay waajibaadka Al Naif.
Ugu dambeyntiina, tirada dhimashada dab ka kacay keymaha Maui ayaa gaartay 89 qof, taas oo ka dhigaysa tii ugu dhimashada badneed muddo ka badan qarni. Waxayna u muuqataa in tiradaasi ay sii kordhi doonto maalmaha soo socda, maadaama qolyaha badbaadada wata eeyaha wax uriya ay sii wadaan inay raadiyaan meydad kale. Burbur baaxad leh ayaa gaaray dhismayaal deegaanka ku yaala, iyada oo gawaari badan ay dhalaaleen kadib markii uu dab qabsaday. Qiimaha dib loo dhisi karo magaaladan ayaa la tilmaamay in ay ku kaceyso 5.5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah.
Warkii galab aad ka dhageysanayseen idaacadda Codka Xorriyadda waa naga intaas, saaxiibayaal. Mahadsanadiin dhammaantiinba.